Waxaan ugu hambalaynayaa reer Koonfur Galbeed doorashooyinka qof cod ay gaareen.
Anigoo ah Imaam Cumar Imaam Xasan Xaaji, imaamka bulshada Soomaaliya, waxaan aaminsanahay oo aan taageerayaa codbixinta cadaaladda iyo xorriyadda ku dhacday ee Koonfur Galbeed.
Xilli deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhaceen doorashooyinka isku sidkan ee qof iyo codka, islamarkaana bulshada goboladaasi ay si hufan codkooda u dhiibtanaya, waxaa doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya si wadajira u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka Beledweyne oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa bogaadiyey doorashadaasi iyo weliba in Koonfur Galbeed ay noqoto dowlad goboleedkii ugu horreeyay ay ka bilowdaan doorashooyinka qof iyo codka uu dalku u jeysay. Waa kuwan bulshada Beledweyne oo ka aragti dhiibtay doorashadaasi, reer Koonfur Galbeedna ugu hambaliyey sida hufan ay codkooda u dhiibteen, islamarkaana madaxda sare ee qaranka ka codsaday in doorashada qof iyo codka uu dalku u jeesay lasoo gaarsiiyo deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabelle. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Anigoo magacayga uu yahay Salaad Cabdi Cali oo odayaasha gobolka Hiiraan ka mid ah, waxaan ugu hambalaynayaa reer Koonfur Galbeed doorashooyinka qof cod ay gaareen. Aadaan ugu hambalaynayaa. Anigu 50 sanaan jiraa, weli doorashooyin ma arag. Insha Allah aad baan u hambalaynayaa. Aniguna waxaan rajaynaya statekeyga inay soo gaarto doorashooyinka insha Allah, waana sugaynaa. Madaxweynahana waa u hambalaynaynaa, waddanka horumaraan u rajaynaynaa. Taasu waxay tusaysaa dadku in laga baxay reer hebel oo xisbiye la galay. Aad baan u soo dhawaynaynaa insha Allah. Reer Hiiraan daana dadka inay codkooda ku ciilbaxaan waa nin beer qodanaya kale. Beertaada markaad qodatid, caanahooda adaa cabbeeya, xoolaha markaad ilaasatid caanahooda cabbaysaa. Marka kaarkaada ku caanamaal, ninkaad rabta dooro, kaar rabta diid, reer hebel ka bax, adduunka wax la qaybso. Aadaan u soo dhawaynayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado. Abtiga waxaan ku leeyahay jaroo joog, dal xoreeyaan ku leeyahay, waddanka horumar gaarsiin insha Allah.
Abshir waaye. Doorashooyin ka dhacay Koonfur Galbeed taana dhalinyarada reer Beledweyne waa soo dhaweyneynaa. Dadka deegaanada iyo waxa dhan oo ayaga doorashada u wada dareer waa arkayni, annaga weli maan arkin, annagana waa rajayneynaa. Marka anoo ku hadlaayo afka dhalinyarada reer Beledweyne, aad iyo aad aan u soo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay reer Koonfur Galbeed cashiraa bilowdeen, reer Hirshabelle inay ku dayo doonaan rajayneynaa. Ayadana doorasho la qabto, saaka nin walba codkiisa dhiibto, waan ku qanacsana, aad aan u soo dhaweyneynaa. Hambalyaan leenahay reer Koonfur Galbeed. Weli waxaan rajayneynaa in ayaga wax u qabto inuu soo bixi doono, qof walbana codkiisa ku ciil baxo. Doorashada waa arkaa duqooshin waa yeelaha oo 80 jira oo doorasho ku jira saaka arkayni. Marka awalba hal nin oo keligiisa inta teendha la geystaa doorasho wax geli jire, saaka haddii magaca qofkaa rabto qor lii dhahay, ani faa'iido weyn ay ugu jirto, ani fikiraan saas aaminsanahay.
Anigoo ah Imaam Cumar Imaam Xasan Xaaji, imaamka bulshada Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne, waxaan aaminsanahay oo aan taageerayaa codbixinta cadaaladda iyo xorriyadda ku dhacday ee Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay bulshada taariikh ahaan waxaan lagu tilmaamayaa xorriyad iyo dadnimo sharaf leh, hambale guulaan leh.
Nuur Maxamed Axmed. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto Koonfur Galbeed doorashada ka dhacday ee isku sidkan ee qofkii codka ah laga qabtay, waa doorasho wanaagsan u ah fursad iyo hididiilo qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed fursad u helayaan, muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xaq u leh inay waxna doortaan lana doorto. Fursad weyn oo muhiim u ah oo hididiilo leh oo kudayasho leh oo bogaadin leh oo muxuu ahaa ii sheeg habsamay wanaagsan u dhacday wey. Si la mid ahna waxaan jeclaan lahayn dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ama maamul goboleedyada oo dhan in la daadejiyo oo dadka la wada gaarsiiyo ay fursad u helaan dadweynaha Soomaaliyeed ay ku bogaagsadaan doorasho dad ay ayagu doortaan, xor iyo xalaala, rabitaankooda ku yimaada, berrina ay la xisaabtamaan oo ay kula xisaabtamaan mas'uuliyaddii ayagu ay u idmadeen. Aad baan ugu bogaadinayaa reer Koonfur Galbeed sida wanaagsan ee nabdoon ee qiimaha leh ee soo dhoweynta leh ee farxadda leh oo ay doorashada isku sidkan ee muxuu ahaa wakiiladii iyo golihii deegaanka iyo loo qabtay. Aad baan ugu bogaadinayaa, hambalyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Xaqiiqdii doorashada ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed waa doorashadaas waa doorasho la sugaayey. Marka dadkuna inay codkooda ku ciilbaxaan waa wax aad loogu baahan yahay, waana soo dhaweynayaa. 57 sano in maanta dadku ay codkooda dhiibtaan, ay ku soo ciilbaxaan, ee qofka ay rabaana maanta ay siiyaan ay maanta ka dhigan tahay. Waa u hambalyaynaa dhammaan deegaankaasi, shacabkaas u dareeray dhammaantood deegaankaasi waxaan leeyahay hambalyo.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen. Doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed Waxaan u arkaa wax wanaagsan Soomaaliya inay tillaabsatay qof iyo cod iyo qofka ku qanacsan tahay la dooranaya ayaa u arkaa. Anigu nin dhallinyarahan ahay, dowladnimo oo sax oo aanu ku soo barbaarin, laakiin dowlad jacayl ah. Waxaan arkayay Ceelbarde nin oday oo 80 jir ah oo dhahay waa markii ugu horreyda codkiisa dhiibtay. Waxaan malaynaya inuu qaatumadiisa cod oo soo qofka ku qanacsan yahay doorta inuu ku xijaabto ama ay doorasho labaad uu codeeyo hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Marka waa ku qanacsanahay, waana taageersanahay. Soomaalina waxaan leeyahay dhallinyarada mustaqbalka leh in ay qof yaqaanaan u dhiibtaan, marka u big waayana ay ka qaataan qof haddana uga sii kalsooniya u dhiibtaan. Midaas ayaan leeyahay. Hambalyaan leeyahay Koonfur Galbeed, Soomaaliyan hore u socotaan leeyahay, gobollada kalena soo gaarto.
Magacayga waa Fahad Shuuri Maxamuud, ka mid ah dhalinyarta jooga magaalada Beledweyne. Doorashada qof iyo codka ah waa tallaabo muhiim ah, waana soo dhaweynayaa, waana fursad muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan mustaqbalka dalka. Doorashada qof iyo codka ah ee ka dhacday Koonfur Galbeed aad u soo dhaweynayaa, sababta doorasho waana doorasho lagu dhan yahay, macnaheedu u dhacday xor iyo xalaal. Waa fursad muhiim noo haddaan dhahna dhalinyarta Soomaaliyeed, fursad aad u weyn noo tahay, waana soo dhaweynayaa. Koonfur Galbeed waxaan leeyahay hambali, waa u hambaleynayaa.
Waxaan ku faraxsanahay doorashada qof iyo codka ee ka dhacday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee isku sidkan ee doorasho qof iyo codka ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Run ahaantii oo degmooyin fara badan ka socota, degmooyin fara badan ka dhacaysa, waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa run ahaantii oo dalka dhan ka qabsoontay. Weliba waxaan leenahay dowlad goboleedka Hirshabeelle inay ka qabsoonto ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Run ahaantii in Soomaalida ay isku doorata qof iyo cod oo qof walbaba gacantiisa uu ku ilbaxa, runtii waa farxad gooni oo Soomaali weyn u soo hoyatay. 53 sano ka soo wareegatay in doorasho qof iyo cod ee Soomaaliya ay ka dhacdo, waa farxad gooni, waana soo dhaweyneynaa oo dadka codkooda ay ku cilbaxaan oo gacantooda ku cilbaxaan oo dadka ay ka rabaan ay doortaan, hadday noqoto golo deegaan dadka ku matali lahay, hadday noqoto golaha wakiilada dad ku matali lahay, xildhibaanada Koonfur Galbeed inay gacantooda ku doortaan. Waa farxad gooni oo bulshada ku dhaqan reer Koonfur Galbeed u soo hoyatay. Ay yiraahdaan haddaana annaka diyaaran u nahay, waa soo dhaweyneynaa. Farxad gooni noo tahay in ay Hirshabelle ay ka dhacdo ayadana doorasho isku sidkan oo qof iyo cod ah. Madaxda federaalka oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aan ka codsanaynaa iyo guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin, in doorashadii qof iyo codka ahayd ee Koonfur Galbeed ka dhacday mid lamid ah ay Hiiraan ka dhacdo oo inoo keenaan oo gacanteena aan ku cilbaxno.
Khaalid Maxamed Kacse, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.